Kooca miyaad taqaanaa? Kooca miyaad maqashay? Kooca waa gabadh jin ah. Gabadhaas jinka ah ragga ayay ka shaqaysataa. Badanka raggaba riyada ayay ugu dhammaysaa hawshooda. Riyada iyagoo hurda ayay hawshooda ugu dhammaysaa. Sidoo kale waxaa jira ragga xaasleyda ah qaarkood, ragga xaasleyda ah qaarkood dumarkooga way nacsiisaa. Ninku xaaskiisa wuu dhibsanayaa, wuu karaxsanayaa xagga furaashka iyo xagga hawsha xalaasha ah. Ninku markuu is yidhaahdo xaggaas u kac, asagoo dhanba wuxuu iska weynayaa hamad, hamadii uu iska weynayaa. Hamada haddii uu iska helana, qalbigiisii ma joogo, nafsadiisii ma joogtee, nafsadiisii meel kale ayay ku maqan tahay. Gabadhaas kooca la yidhaahdo ee jinka ah ee ragga raacda, ragga qaar gacanta ayay u gashaa, ragga qaar gacanta ayay u gashaa. Mar walba gacantiisaas iyo hoostiisa ayaa isku jirta. Mar walba gacantiisa iyo hoostiisa, cawradiisa ayaa isku jirta. Waa nin shaqaysanaya oo aan uba baahnayn wax haweeney la yidhaahdo ama dumar la yidhaahdo, umaba baahdo ninkaas, gacantiisu ku shaqaysanaya. Kuwaca gabadhaas kooca la yidhaahdo dhibaatooyinka ay ragga ku hayso waxaa ka mid ah in ninka biyihiisu iska soo furmaan, ninka biyihiisu inay iska soo furmaan oo ay kaadida iska soo raacaan. Gabadhaas kooca la yidhaahda ee jinka ah dhibaatooyinka ay ragga ku hayso waxaa ka mid ah ninku isagoo xaas leh inaanu xaaskiisa eegeen oo ay riyada ugu dhammaynayso, isagoo hurda ayay u dhammaynaysaa. Dhanka xaaskiisa eegi maayo, xaaskiisa u hunguroomaayo. Waa markuu xaaskiisa la joogo, hunguri iyo damac midna u qaban maayo. Guriga bannaankiisa ninkaas markuu aado, wuu u soo qamuumayaa xaaskiisa, wuu u soo baahanayaa, wuu u soo xiisayaa. Wuxuu rabaa inuu xaaskiisa xaqii ay ku lahayd siiyo, waajibaadkiisana inuu guto ayuu doonayaa. Waa markuu bannaanka joogo. Balse markuu guriga yimaado, wax allaale wax uu samayn karo iyo wax uu qaban karaaba ma jirto. Waajibaadna ma gudan karo, xaaskiisana ma raali gelin karo. Maxaa yeelay waxaa jirta gabadhaas oo kooca la yidhaahdo ayaa jirta oo qofkaas haysa. Sidaynu ogsoonnahay, jinku waa badan yahay, shayaadiintu waa badan tahay. Dumarka waxaa raaca waa umu subyaan, baasha la yidhaha umu subyaanada, awlaadda laysa, makaanka burooyin ku samaysa, fiixooyin ku samaysa, xamiitida dhagax gelisa, makaanka gebigiisaba kala waasha, caruurta laysa. Dumarka qaar sometimes dhabar furan bay ku ridaa, sometimes caadaday khalkhal gelisaa. Howlaheedu waa badan yihiin: dhabar xanuun, jidh olol, kabuubyo, timahoo daata, naasahoo damqada, waxyaabahaasoo dhan bay dumarka ku samaysaa. Taas umu subyaanad baa la yidhaahdaa. Dumarka ayay raacdaa, caruurtana way laysaa, dhalmo la'aan bay dumarka ku ridaa. Tan kooca ayaa la yidhaha. Kooca ragga ayay raacdaa, kooca ayaa la yidhaahdaa. Kooca waa gabadh jina, ayaduna wax kale ma qabato, ragga biyaha ayay ka soo furtaa. Hadduu is idhaahdo xaaskiisa u galmood, markuu u dhow yahay ayaa biyahaasu ka imanayaan. Haddii uu is idhaahdo kaadi, biyaha ayay ka soo raacaysaa. Haddii uu seexdo isagoo hurda, riyada ayay ugu dhammaynaysaa. Ragga iskaabulada ah dhibaatada ay ku hayso waxaa ka mid ah gacantiisa iyo cawradiisa ayaa isku jirta. Gacantiisa ku shaqaysanaya, naagba uma baahanayo. Waa nin iskaabula, waa nin dhalinyara, waa nin mustaqbal iyo rajo leh. Yacni waxay ugu dhammaynaysaa gacantiisay ugu dhammaynaysaa. Ragga qaarna toos ayay u arkaan oo toos bay ugu galmoodaan, toos bay ugu timaadaa. Waa ragga in badan ay haysay, ay is afgartaan, ay heshiiyaan ee jinka raaca. Toos bay ugu timaadaa, toos buu ugu galmoodaa.
Naagba uma baahdo guurkeeda iyo hawsheeda iyo fikirkeeda iyo mustaqbal rajo iyo mustaqbal nololeedba ma galo qofkaasiye, toos buu ayada u raacaa. Markaasaa waxaad arkaysaa ragga qaar kule caruur baa lay leeyahay, gabadh baan qabaa. Oo meeday gabadhaadi? Xaggay joogtaa gabadhaadu? Caruurtaadu meeday? Ma mid aan la arkeenba? Isagoo keliya ayaa arkaaya. Marka dhibaatooyinkay ragga ku hayso, kuwa xaasleyda ana biyaha ayay ka soo furtaa, kuwa iskaabulada ana gacantooda iyo bahalkooga unbaa la isku sallidaa. Insha Allahu tacaala qayb dambe ayaynu kaga soo hadli doonaa qaabka la isaga daaweynayo kooca iyo kooca, waxyaabaha ay had iyo jeeraale dhibaatooyinka waaweyn ay ragga ku hayso iyo sida ugu fudud ee uu ninku isaga daaweyn karo hadday biyihiisu deg deg u yimaadaan, hadday biyihiisu kaadida soo raacaan, hadduu xaaskiisa marka uu la joogo uu markaasi u xiisi waayo amba se dan ka geli waayo xaaskiisa, balse markuu bannaanka joogo uu u soo xiisayo xaaskiisa. Dhammaan waxaasoo dhan waa kuuca. Koocana waa gabadh jin ah oo shaydaamad ah, sida uma subyaanada oo kale.